Suuqan wuxuu leeyahay maarata lawyer uu leeyahay, ma soo geli karaan suuqan aawad ayagoo warqado digniin aan wadanin. Marka waxaa ku leeyahay qof walba oo Soomaalida, ha baqin, suuqan waa suuqaagi. Make sure suuq ka soo wada adeegatiin. Haddaa cabsatiin, aad dhuumatiin, waxbaa qarinaysiin leeyahay. Markaa laakiin hadda waxaa aaminsanahay 95% in suuqan ammaan uu yahay oo laga adeeganayo, dadkan isdhex marayaan.
Mallku wuu furan yahay sidii caadigeedu furan yahay toddobadii. Albaabada mallka waxaa ku dhegan "No ICE enter without court order." Waa sax waay, ma soo geli karaan, mana le awoodda ay ku soo galaan. Marka mallka dhexdiisa ma soo geli karaan, laakiin banaanada ayay istaagaan. Banaankana waxaa taagan, ma soo geli karaan, mana le awoodda ay ku soo galaan. Marka mallka dhexdiisa ma soo geli karaan, laakiin banaanada ayay istaagaan. Banaankana waxaa taagan dad Soomaaliya iyo dadaan Soomaali ahayn labadaba oo volunteer taagan oo firimbiye wata, oo markay soo istaagaan waa firimbiyada lagu yeeraya, lagu qayliya, way ka cararaan. Marka ilaa shalay ilaa doraad maba ay imaanbo mallka, way ka samreen because dad volunteer oo fara badanaa jooga. Waa la isu sheegayaa, aaba badan baa jira oo hadda ay sameeyeen.
Maqaayadda weyne Zawaadi oo ay isugu yimaadaan dhalinyaro aad u fara badan marka ay noqoto xilliyada galbihii iyo maalmaha kaleete fasaxa ee Sabtida iyo Axadda ayaa iyaduna kamida goobaha laga dareemay hoos u dhaca ku yimid dhaqaale iyo sidoo kaleeto dadku inaysan sidii horeeto u imaanaynin. Haddaba mas-uuliyiinta maqaayadaasi ayaa iyaguna ugu baaqaya shacabka sida tan.
Magacaygu waa Yuusuf Cali, maamulaha Zawadi Center.